Awalan waxaan jeclahay inaan ka hadlo, ka tacsiyeeyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dhibaata ka taagan tahay. Rabbina waxaan ka baryaynaa cudurkan ee ummadda halakeeyen in Ilaahay maaragtay uu noogu bedelo, maaragtay in Ilaahay ummadda ka dulqaado. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii dhalinyarada ahaa ee lagu xasuuqay oo qeybaha kala duwan ugu dhintay deegaanka Gololey ee ka tirsan degmada Balcad. Waxaan rajeyneynaa, iyadoo dad badan oo mudan ay ka hadleen, waxaan codkeyga aniguna ku biirinayaa in dadkaasi ay helaan cadaalad, la helo dhagarqabayaashii dadkaas dhalinyarada ah ee u badan aqoon-yahanka iyo takhaatiirta inay cadaalad helaan. Sidii horeba loo yiri ayaan maaragtay aniguna ku raacsanahay. Waxaan rajeynaynaa marka cid kasta oo ay quseyso dowladda iyo ama ha ahaato ama dowladda federaalka ama ha ahaato Hirshabeelle iyo cid kasta oo arrintaas ka damqanaysa, waxaan rajeynaynaa dadkaasi inay heli doonaan cadaalad, lana maaragtay iftiimin doono ama la qaban doono dhagarqabayaasha arrintaas ka dambeeyey. Waxaan kaloo rabaa inaan u tacsiyeeyo sidoo kale dadkii masaakiinta ahay ee lagu baabi'iyey deegaanka u dhexeeya Ceelasha Biyaha iyo Afgooye, oo yani dadka masaakiinta ah oo baabuurka caasigaa saaraa ee iyaguna baaba'ay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo beryahan waxaa socday, sidaad ogtihiin, arrimo ku saabsan guddi loo xil saaray inay ka hadlaan ama qaabeeyaan oo baarlamaanku u bixiyey qodobo kala duwan. Qodobadaas waxaa ka mid ah oon rabaa anigu inaan dul istaago qodobka ku saabsan aqalka sare iyo matalaadda la rabo inuu ka helo ama ka maqneedo muddo ka maqneeday gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay wararkana soo gaaraya ee sheegaya in 7 xubnood laga siiyey gobolka Banaadir ama laga siin doono, yacni kadibna loo qeybsan doono 4.5 sida ay Soomaalida u qeybsan jirtay. Arrintaas waxaan leeyahay waa dulmi, waa ihaano, waa ku joorfal, waa gef loo geystay 3da milyan ee ku nool gobolka Banaadir. Hadalkaygan aan kula hadlayahay maahan hadal caadifadeed, maahan hadal qabiil, maahan hadal siyaasadeed, maahan hadal muxaafid, maahan hadal mucaarad maaha. Waxaan ku metelaa dulmanayaasha 3da milyan ka badan ee ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir ee 20 sano ka badan la leeyahay xuquuqdiina waxay dhex taallaa maaragtay baarlamaanka. Waxaan leeyahay arrintaasi arrin macquula maahan, waa arrin 20 jirsatay, mana jirto cid yeeleyso. Yani dowladdu halkaani waa xarunteedii, waa meesha keliya oo looga amar qaato, waa meesha keliya ay dakhliga ka hesho. Marka xoolahaba neefka irmaanka ah waa la dhaqaaleeyaa, oo neefkaan irmaanan iyo neefka irmaanka waa la kala dhaqaaleeyaa si uu caano badan looga helo. Neefka irmaanka ayaa la dhaqaaleystaa. Dowladda oo ay ahayd inay dadkan 3da milyan ka badan ee iyagoo ku faraxsan dhiibaya canshuurta dowladdu ay ku shaqeyneysay inay u roonaatay ahayd, ma hayno. Baarlamaanka sharafka leh, xukuumadda iyo madaxweynaha oo ah waayeelka ama yacni odaga isku haya ummadda Soomaaliyeed guud ahaana loo doortay, waxaan ka rajaynaynaa una sheegaynaa arrintaasi haddii loogu roonaanayo reer Muqdishona, ciddii saas noogu roonaanaysa waa mahadsan tahay, haddii nalo kugu daraahayana indhehena shantaa. Arrintaas ma aqbalayno. Dowladda waxaan leenahay howlo kale idin yaalla, howlihiina kale ku mashquula, waqti koobanaa idin haray. Yacni howlaha iyo doorashooyinka iyo doorashada waqtigeeda lagu qabtay howlo badanaa idin yaalla. Waxaan leenahay marka hawshaan haddii sida hadda ay tahay aan laga bedeli karin, iyada yaan lagu mashquulina, dib ha loo dhigo. Dadka Muqdisho degan iyo gobolka Banaadirna waxaan ugu baaqaynaa inay isugu yimaadaan talo, masiirkooda ay ka tashadaan, yani nidaamka iyo magaaladooda iyo nabadgelyadoodana ilaashadaan. Iyagana saasaan ugu baaqaynaa.
Waxaan leenahay marka arrintaasu halkaas ayaan maaragtay jeclahay inaan saas u tilmaamo. Dastuurku wuxuu qoraya waa naqaanaa, qodobka 72aad wuxuu qoraya waa naqaanaa. Yani dadku yani ma indhe xira, waxay xuquuq leeyihiin waa naqaanaa. Banaadir lama siinin xuquuqda ay ku lahaayeen 18-ka gobol, xataa haddii xataa la dhihi lahay, iyadoo awalba ihaane ahayd in Banaadir ay gobollada kale la sinaato, 18-kaas gobol xuquuqda ay ku lahayd Banaadir ma helin. Midaan kaloo ay qaateen markii federaalka la sameeyena, tii gobollada iyo maarata maamul goboleed la siiyena ma aysan helin. Waxaan leenahay marka haddaan tusaale ahaan usoo qaadano Banaadir, yacni caasimadda gobolka maxaa la dhihi jiray Nugaal ee Garowe, ahna caasimadda yani dowlad goboleedka ee Puntland, yuu yahay ninka dhihi kara Garowe wax matalana ma laha, masiirna ma laha, ee dadka xuquuqda dadkaas ay leeyihiin waxaa ka talinaya baarlamaanka Puntland? Cidda reer Garowe u sheegi karta oo marsii kartay tahay ee canshuurna ka qaadan karta, waxna iyagona xuquuq lahayn. Dadkaani waa soo jeedaan, way og yihiin, way dul qaateen. Waxaan leenahay intaas yaan laga badin. Dadkana waxaan leenahay masiirkiina ka tashada. Taas waxaan leenahay magaciisii maxaa la yidhahdaa arrinta caasimadda. Dowladda waxaan leenahay mar kale, madaxweynaha iyo xukuumadda iyo baarlamaankaba waxaan ugu baaqaynaa inuu madaxweynuhu asoo ah waayeelkii ummadda inuu ummadda isu doono, inuu maamul goboleeda isu doono, inuu siyaasiyiinta isu doono, inuu dhammaan ummadda Soomaaliyeed isu keeno, ka waayeeliyo, si maxaa la dhihi jiray xilligan adag looga gudbana. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ah, madaxda qaranka, in ay ummadda isu keenaan, siyaasiyiinta kala duwan iyo gobolada maamuladoodaba, madaxweynuhuna uu ka waayeeliyo arrintaas, si doorashaduna waqtigeeda ugu dhacdo, isaguna uu sharaf iyo karaamo uga helo, ummadduna xasilooni ay u hesho. Saasaan isagana ugu baaqaa. Intaas kadib waxaan ummadda Soomaaliyeed u rajaynaynaa wanaag. Waxaan maa leenahay maxaa la dhihi jiray culeyska Allah ummadda ka qaado. Waa mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi barakatu.